Maanta waxaynu u joognaa halkan oo ah deegaankii Goroyo Cawl inaynu ku soo dhoweyno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Cismaan Badmaax, oo runtii ah hogaamiye runtii aad iyo aad u qiimo badan, Somalilandna ay ka wada dhereegsan tahay taariikhdiisa, hogaamiye da'yar oo dhallinyaro ah, hogaamiye daacad ah, hogaamiye ku suntan midnimada Somaliland iyo wanaaggeega. Kaasaanu maanta halkaa iyo bacadkaa saacaddaa maanta ay tahay 2:30 duhurnimo, haddaanay dhaafsanayn saddexdii ahaynba, aanu u taagannahay aanu ku soo dhoweyno isagoo guddoomiyuhu u socda magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Guddoomiyuhu, saad wada ogtiin, wuxuu u socdaa oo socdaalkiisu maanta wuxuu yahay uu daaran yahay in waxa weeye uu ibafuro ama uu ka noqdo guddoomiyuhu, uu hormuud u noqdo hawsha maanta aynu ognahay inay dhacayso Khamiistiiyo Jimcaha, oo weliba Jimcaha ee madax tirsigu yahay, oo ah hawshii ururada ee madax taabashada. Taasi oo runtii guddoomiyaha oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye uu maalin ka hor u yimid inuu bulshadiisa iyo dadkiisa iyo taageerayaashiisa la kulmo, hadday haween yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, isla markaana guddoomiyuhu uu ka dhaadhiciyo waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu socdo, isagoo ka iibinaya siyaasadda ururka Mideeye. Anigoo xogayihii guud ee urur siyaasadeedka Mideeye, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee wanaagga leh ee deegaanka Goroyo Cawl wakhtiga aynu taagannahay milicdu nashadaysa u taagan tihiin inaad soo dhoweysaan guddoomiyihiinna qiimaha badan Cismaan Badmaax, oo runtii aan aaminsannahay haddii uu berri ka maalin hoggaan ka noqdo dalka oo Somaliland uu qabsado in mustaqbalka Somaliland gebi ahaanba uu wax badan iska beddeli doono. Waynu ognahay dalkeenna, yacnii siyaasaddiisa, marxaladihiisa, 30-kaa sanaynu jirno, alxamdulilah amni waynu haysannaa, laakiin horumarkii aynu u baahnayn weli maynaan gaadhin, wax badan baa inaga qabyo ah. Waa hoggaamiyihii keeni lahaa Somaliland inay la mid noqoto dalalka caalamka. Maanta waynu ognahay halkay dunidu taagan tahay iyo halkaynu maanta taagannahay. Waxaan aaminsanahay insha Allaahu Ilaahay inoo suurto gelinayaa 80 jiradii hadda kabacdiina xukumi jiray wakhtigii ay nasan lahaayeen in la gaadhay, wakhtigii dhallinyaradu ay talinayeen ayaa la joogaa ee hogaamiyaha Cismaan oo kale ummaddiisa hoggaamin lahaa. Odayaashaa waaweyn ee waddanka u soo halgamay qiimaha lana waxaan leenahay noo nasta, oo idinku haddaad amnigii iyo dalkii dib noogu xorayseen, annaguna horumarkiisii baan laga bilaaba maanta ka shaqaynaynaayo, halkuu taaganya baanu hore uga sii wadaynaa baan leenahay. Anigoo ku dheeraanaya hadalka oo milicdu ay nahayso, qorraxdu ay taagan tahay.
Noo tahay maanta inaannu soo dhoweyno ururka Mideeye oonu ku soo dhoweyno magaaladii Boorama uu ka bilaabmayo madax tirsiga 1000-ka qof ee ugu horreeya. Anu waxaan ku jiraa dadka fikir ahaan la dhacsan maaragtay fikirka hoggaamiyuhu wado ee cusub ee uu ku asaasay ururkani. Insha Allah waxaana rajaynayaa inuu noqdo ururkani uu ka mid noqdo xusbiyada soo baxaya insha Allah. Waa bilow weeyaan, waan dadaalaynaa. Waa nin karti iyo aqoon leh, waa nin cusub, waa nin maaragtay beejkiisuna nadiif yahay. Waxaan leenahay gobolka Awdal kusoo dhowow, gudoomiye.
Waxaan horta si kal iyo laaba oo kalgacal ku jiro ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha iyo shicibkii gobolkii gobonnimada, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta, gobolkii garashada badnaa, sida kalgacal kale ee waddaniyadda leh ee ay iigu soo dhoweeyeen. Waxaan qiyaasi kara maaha shucuurteedu maanta. Waxaan dareemayaa shucuur aad u sarraysa. Wanaagga iyo kalgacalka idinka muuqda iyo sida wanaagsan ee aa ugu soo ajiibteen inaa nagaga hor timaadaan deegaanka Goroyo Cawl, mahadnaq aan la koobi karin ayaan idiin soo jeedinayaa. Taariikhda gobolka Awdal uma baahna in la xuso. Waxa weeye waa markhaatimo doonto. Gobolka Awdal wuxuu ku suntan yahay xadaarad, wuxuu ku suntan yahay ilbaxnimo, wuxuu ku suntan yahay gobolkani waa halkii mu'asaska ka ahayd ama lagu aasaasay nabaddii Somaliland 1993-kii, axdi qarameedkii oo markii dambena curiyey in uu dastuur dhaxalgali waddankan u suurto galo. Waxaa Somaliland soo martay marxalado badan. Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali markii uu labadiisii sannood dhammaystay, Boorama la isugu yimi.
Degaanada iyo qowmiyadaha iyo beelaha deggan ay ku heshiiyeen. Halkaa waxaan xusi doonaa inay ahayd halkii lagu unkay Boorame iyo gobolka Awdal inay Somalilandta maanta jirtaa ay noqoto qaran taabagala. Waxaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu waddankan sharcigiisii iyo dastuurkiisii dhidibada u taagay, waxa ka dhashay in aynu hananno dimuqraadiyad codod lagu dhiibanayo xor iyo xalaala. Halkaa waxaa ka soo baxay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland si dimuqraadiyad u doorato, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynahaasoo ku suntanaa in uu ku daadeheyey Somaliland kuna hoggaamiyey dimuqraadiyad aan lahayn iskhilaaf iyo iska hor imaad. Markii dambena ku wareejiyey madaxweynaheennii aynu garanaynay, Mujaahid Axmed Maxamuud Siilaanyo, halkaasoo ay ku kala qaateen waxaan la yidhaha transfer of power ama xil wareejin. Iminkana aynu hadhsanayno dowlad ku timi hab dimuqraadiya oo cod hal cod ah oo xalaal, xor iyo xalaala. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan si kooban u sheego Mideeye waxa weeye urur ururada ka mida, waxase uu kaga duwan yahay waxa weeye halkudhegayagu waxa weeye: qaran midaysan maxaa keena? Quluub midaysan. Qaran midaysan waxa keena dad midaysan, waxa keena quluub midaysan. Shacbiga Somaliland waa dad ehela, waa dad ab iyo ooda, waa dad wixisu ah. Lixda gobol dadka degaa waa dad aad odhanayso maanta way ugu nasiib badan yihiin qoomiyadaha caalamka ku nool. Waa dad isu ehela. Marka aad aragto qaran isu ehelana, waxa inagu waajiba inaynu ilaashanno midnimadeenna, quluubteenna u midaysan, oo aynu u diyaar garowno in aynu waddankan ku hoggaaminno mabaadii maguuraana oo ah inaynu isku duubnaanno. Waxaannu keeni doonnaa, Mideeyuu keeni doonnaa dad u shaqeeya oo u adeega qarankan. Waxaannu keeni doonnaa in aannu keenno dad iyo aqoon-yahan dhaqaalaha kobciya. Waxaannu keeni doonaa shaqola'aanta iyo dhibaatada faqriga ee waddankan hadheeyey in aannu u halganno waddankan una adeegno si wax soo saar uu yeesho, muwaadinka Somaliland uu helo baahihiisa wax dayac tira. Intaasaan maanta aan kaga baxayaa. Khudbaddayda dambe berritoolaan u dhiganayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida wakhtigan adag ee ay cadceeddu kulushahay. Kal iyo lab baan idinka mahadnaqayaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.